Hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland ayaa war ka soo saartay jaangoynta cimriga badeecadaha soo gala dalka, sida cuntooyinka, daawooyinka iyo weliba agabka la isku qurxiyo. Guddida hay-adda dhowrista tayada, iyadoo tix raacaysa xeerka hay-adda dhowrista Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 86/2014, isla markaasina tix raacaysa heer tayeedka lingaxa iyo moorinta, waxa ay dib u habeyn iyo cusboonaysiin ku samaysay cimriga badeecooyinka dalka soo gelaya, sida cuntooyinka, daawooyinka iyo agabka laysku qurxiyo. Dhammaan cuntooyinka lasoo dhoofinayo ee soo gelaya dalka waa inay u harsan tahay cimrigooda guud 60% marka ay yimaadaan barxeebeedyada dekadaha iyo madaarada. Dhammaan daawooyinka lasoo dhoofinayo ee soo gala dalka waa inay u harsan tahay cimrigooda guud 50% ilaa 60% marka ay yimaadaan barxeebeedyada dekadaha iyo madaarada. Dhammaan agabka laysku qurxiyo ee lasoo dhoofinayo soona gelaya dalka waa inay u hadhsan tahay cimrigooda guud 50% marka ay yimaadaan barxeebeedyada dekadaha iyo madaarada. Wareegtadani waxay dhaqan geli doontaa laga bilaabo taariikhda maanta. Haddaba dhammaan waxaa la farayaa ganacsatada kor ku xusan inay u hoggaansamaan wareegtadan. Ciddii u hoggaansami weyda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.